الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa hordhaci aynu ugu talagalay tafsiirka aynu ku magacownay Addurar fii muqadimati tafsiir. Waxaynu ka hadlaynay noocyaalka ama qaybaha uu tafsiirku u qaybsamo. Kii koowaad oo tafsiiru lqur'aan bilqur'aana ayaynu ka soo baxnay. Itnayn, tafsiiru lqur'aani bisunna, waa qur-aanka oo lagu fasiro sunne. Huwa isaguna an tufasara bacdu alaayaati alqur'aaniya, waa in lagu fasiro oo lagu caddeeyo aayaadka qur'aaniga qaarkood bikalaami rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, hadalka rasuulka. Wayakuunu daalika, kaasina wuxuu noqonayaa ibtidaa'an, bilow, bitafsiiri rasuulillahi sala allahu alay slam alaayaata lisaxaabatihi, uu ku bilaabo tafsiirka aayadaha saxaabadiisa, ow ama an yufasira, inuu fasiro maa ushkila calayhim, wixii laga ishkaalgeliye ee ka qarsoomaa, fii fahmi bacdi alaayaati, aayaadka barhkood fahankiisa oo u fasiro weeye. Ow an yakuuna fii kalaamihi, ama hadalka nebiga waa inuu noqdo maa yasluxu, wax u suubamaya, ictibaarahu, in loo ictibaariyo loo qaato, tafsiiran, tafsiir inuu yahay. Aw an yata'awala alqur'aana, ama qur-aanka inuu awisho, fayacmala uugu dhaqmo, fayacmala uu ku dhaqmo bimaa fiihi, waxa ku suganee min amrin, amar ah. Wa min amhilati dalika waxaa ka mida qowluhu tacaala: aladiina ya'kuluuna ariba. Aayaddaa Ilaahay u goodinayo, cuqubooyinkana u sheegaya kuwa ribada cuna. Laakiin ribadu waxa ay tahay muu caddaynin qur'aanku. Id fasarahaa rasuul lahi sala allah alay sl ayaa fasiray biqowlihi: addahabu, dahabka, bidahabi yubaacu, waxa lagu iibin, bidahabi dahab, waalfidatu, fidada iyo silfarkana, bilfidati, fida ayaa lagu iibin, waalburu, qamadidiina, bilburi ayaa lagu iibin, washaciiru, heediina, bishaciiri baa lagu iibin, watamru, timirtiina, bitamri baa lagu iibin, waalmilxu, milixdiina, bilmilxi baa lagu iibin, mihlan bimilh, marka ay isleeg tahay, yaddan biyaddin, gacanna lagu kala qaadanayo. Faman zaada, ka kordhiya, ow istazaada, ama kororhsadaa, faqad arbaa, ribadii ayuu ku dhacay. Alaakhidu, ka qaadan, walmucdii, iyo ka siinba, sawaa'un, isku mid weeye. Tafsiirka labaad waa qur'aanka oo lagu fasiro sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigana sala allahu calayhi wasalam dee waxa qur-aankaba loogu soo dejiyey litubayina linnaasi maa nusila ilayhim, si uu markaas inoogu caddeeyo waxaa laynagu soo dejiyey. Marka waxa weeye tafsiirkaa sunnaha lagu fasirayaana, nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa aayaadka qur'aaniga qaarkood isagu u fasiraya oo u macnaynaya saxaabadiisii oo leh sidaa iyo sidaasaa looga jeedaa, amaba wax ka ishkaal galay oo ay yacni ka qarsoomay oo ay fahmi waayeen aayaadka qaarkood fahamkiisa ka ishkaal galuu ka qarsoomay ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam u caddaynaya, ama arrimo ku cuslaaday. Sida markaa dee aynu in badan ku arki doonno aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm, uu markaa dee dulmigii shirki uu sheegay isagoo aayad kale markaas ugu caddaynaya. Ama waxa weeye inuu hadalkiisa ku sugan yahay nebiga sala allahu calay wasalam wax u suubamaya in loo ictibaariyo inuu tafsiir u yahay aayadda qur-aanka ama aayaadka, amaba inuu dee qur'aankii awisho uu fasirto, dabeetana uu ku dhaqmo wixii la faray uu markaasi ugu dhaqmo, taasina tafsiir bay noqonaysaa. Waxaynu tusaale u soo qaadannay aayaadka dhowrka ah ee fii suurati albaqara ku soo arooray ee Ilaahay ribada uu kaga hadlayo.
Ribada dee xumaanteeda mooyaane riba waxa ay tahay muu sheegin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana caddaynaya oo waxa uu leeyahay dahabka dahab marka lagu iibinayo, fido marka fido lagu iibinayo, burka ama qamadida marka qamadi lagu iibinayo, heed marka heed lagu iibinayo, timir marka timir lagu, milix marka milix lagu iibinayo, ee ay labada shay ee laysku iibinaya isku jinsi yihiin, waxa laga maarmaana inay isleegyihiin oo mithlan bimithlin waa inay yihiin, yadan biyadinna waa inay yihiin oo naqadoo haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo waa inay noqotaa. Haddiise jinsigu iskhilaafo, ayada fabiicuu kayfa shitum idaa kaana yadan biyad waa kiilaha, ayada waa la kala badin karaa, laakiin waa inaanay amaahigeline hoo iyo hoo ay tahay. Qofkii markaa siyaadiye labadaa shay ee isku jinsiga ama isagu siyaado qaataa, ribadii ayuu ku dhacay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Ka qaadanaya iyo ka bixinayana waa isku mid. Talaata, tafsiiru lqur'aani waa qur'aanka oo lagu fasiro biaqwaali saxaaba, saxaabada hadalladoodii, wataabiciina lisaxaaba, iyo saxaabada kuwii raacay, ridwaanullaahi calayhim, raalliyaasha korkiida ha ahaa, raalliyaashaha ilahay korkooda ha ahaadee. Fa ina aqwaalahum hadalladoodu xujatun weeye yuctadu bihaa, lagu xisaabtami. Wa aqwaaluhum hadalladooda laa takhluu kama madhna min salaamati almaqsadi, qasad badqabkii, waalfahmi alxasani, iyo faham wanaagsan. Wa tafsiiruhum fasiritaankooda low qur-aanka ay akhriyayaanna mansilatun, wa tafsiiruhum tafsiirkooda lahu mansila, mansilo cadiimatun oo weyn baa fi lislaami, islaamka dhexdiisa uu ku leeyahy. Maxaa yeelay liannahu yu ahlu lisaani alcarabi, luqadan carbeed ehelkeedii weeye. Waqad nazala alqur'aanu bilisaanihim, qur'aankuna luqadoodii buu ku soo degey. Wa nusuulu lqur'aani, qur-aanka soo degitaankiisuna kaana fii zamaanihim, wakhtigoodii buu ahaa. Facarafuu waxay garteenoo yaqaaneen axwaala man nasala fiihim, cidduu ku soo degay xaaladahooda oo min carabin caraba oo yuhuudin iyo yuhuuda. Waltiqaa'uhum kulankooda birasuuli llahi sala la alay sl ay la kulmeenna yakfiihim wuxuu ugu filaanayaa sharafan wa makaana, sharaf iyo makaano. Waqad ictada almufasiruuna, mufasiriintuna markaa way cuskadeen oo yacni way yacni taabagala ayay ka dhigeen biaqwaalihim hadalladooda. Wa yudiifu bacdu alculamaa'i aqwaala taabiciina ayuu markaas u geeyaa. Wa haadaa kaasna yucrafu waxaa lagu yaqaan altafsiiru bilma'huur baa la yidhaahdaa. Wa huwa tafsiiru ladi yactamid, waa tafsiirka cuskanaya calaa hadihi almasaadir, masaadirta waa ka cuskanaya alqur'aan alkariim wasuna annabawiya wa aqwaal saxaaba. Wa yumahilu hada tafaasiir, tafaasiirtaa waxa matelaya oo u taagan tafsiir ibnu Kathiir, tafsiir Dabari wa tafsiir albagawi wagayruhum. Tafsiirka saddexaad waa qur'aanka oo lagu fasiro saxaabada hadalladoodii iyo taabiciinta saxaabada raacay raalliyaanshaha ilaahay korkooda hadalladooda lagu fasiro. Maxaa yeelay hadallada markaa saxaabadu dee waxa weeye xujo la cuskanayo, hadalladooda ay markaa odhanayaan ee ay dee qur'aanka ku fasirayaanna yacnii waxa ay ku dheehantahay oo marnaba aanay ka madhnayn dee qasad markaa bad qabo oo qasadkooda iyo ujeeddadoodu waa mid fayow oo aan wax kale markaa ku hoos jirin iyo faham wanaagsan. Tafsiirkoodana mansilo weyn ayuu ku leeyahay xagga islaamka dhexdiisa. Maxaa yeelay dee luqadan carabiga ah ee qur'aanku ku soo degay ayaga ayaa u helaa oo ehelkeedii weeye. Qur'aankuna markaa wuxuu ku soo degay luqadoodii. Qur'aanka soo degitaankooda uu soo degay markaa qur-aanka soo degitaankiisuna wuxuu aha xilligoodii oo ah xilligoodiibuu qur-aankuna soo degay. Markaa waxa ay dee yaqaaneen ciddan uu ku soo degay xaaladahooda, hadday carab yihiin qaybta carab ka hadlaysa, hadday yuhuud yihiin, la kulanka rasuululahi Moxamed sala allahu alay sl ay la kulmeen iyadoo waxyi uu ku soo degayana waxa weeye dee sharaf iyo makaano ayay ugu filan tahay. Waxay tilmaamayaan xilligii waxyuu ku soo degayey, xaaladda iyo waxa wax taagnaabay tilmaamayaan. Markaa tafsiirkoodu makaano weyn buu leeyahy.
Mufasiriintuna hadalladooda markaa aad bay u cuskadeen. Culamada qaarkoodna hadalkooda hadallada markaa taabiciintana way raaciyaan. Kaana waxaa loo yaqaanaa tafsiirka markaa inta aan soo sheegnay dee tafsiiru alqur'aani bilqur'aan iyo tafsiiru alqur'aani bisunna iyo tafsiiru alqur'aani biaqwaali asaxaaba, waxaa loo yaqaanaa altafsiir bilma'huur. Tafsiir ma'huur baa la wixii la soo naqliyey ee dee laga soo naqliyey markaas dee saxaabadaas iyo taabiciinta iyo dadka markaa wanaagsanaa, waxa weeye waa kaasoo lagu fasirayo, waana tafsiirka markaa cuskanaya masaadirta aan soo sheegnay. Tafaasiirta laga helo ee u taagan ee haddaad atafsiir bilma'huur doonayso, waxa markaas ugu horreeya tafsiir atabari, imaamka weyn ee Tabari, Jaamicu lbayaan fii tafsiiri aayi alqur'aan baa la yidhaahdaa. Waxaana le imaamka weyn Abu Jacfar atabari, Maxamed binu Jariir binu Yaziid binu Khaalid binu Kathiir ayaa leh. 224kii ayuu dhashay, 310kiina wuu dhintay. Ka labaadna waxa weeye waa tafsiir Ibnu Kathiir. Iminka innaga tafsiir Ibnu Kathiir bay inoo horreeya, laakiin way kala horeeyaan. Tafsiir Ibnu Kathiirna tafsiir alqur'aan alcadiim ayaa isagana la yidhaahdaa. Waxaa le Cimaadudiin Abilfidaa Ismaaciil binu Cumar binu Kathiir Alqurashi Albasri ayaa isagana leh. Isaguna 705dii ayuu dhashay, 774kiina waa uu dhintay. Waana markaa labadaa tafsiirba dee iminka markaa dabcadii hore iyo kuwii cusbaaba waa yaallaan. Weliba Ibnu Kathiirka yacnii ilaa laba mukhtasar buu leeyahayo, marna Saabuni baa ikhtisaariyey, marna Axmed Shaakir baa ikhtisaariyey. Wa tafsiiru lbagawi, midna waa tafsiirka imaamka Bagawi la yidhaahdo, Macaalimu Tanziil baa la yidhaahdaa, Abu Muxamed Alxuseyn binu Mascuud binu Moxamed Alfaraa Albagawi Alfaqiihu Shaafici. Waa nin imaam weyn oo markaa fuqahada shaaficiyada ka mida, se Ibnu Kathiirba xataa Ibnu Jariir shaaficiyada ayaa loo tiiriyaa. Waxaa la yidhaha madhabka ugu muxadisiinta badan ayaa la yidhaahdaa madhabka Imaamu Shaafici. Inta badan muxadisiinta muslimiintu ay leeyihiin macduuduuna fi madhab Imaam Shaafici, sida Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin ba uu ku xusayo kitaabkiisa Alqowl Almufiid. Marka alfaqih Shaafici, imaamka Bagawi, isagu markaa 510kii ayay dhimashadiisu ahayd, ayaa isagana leh iyo markaa kayrkoodba. Arbaca, tafsiiru lqur'aani bira'yi. Tafsiirka afraad waa qur'aanka oo lagu fasiro ra'yi. Huwa ra'yigaasina an tufasara alaayaat alqur'aaniya, aayaadka qur'aaniga waa in la fasiro, wa tuwadaxa ama wa tuudaxa la caddeeyo, biicmaali alcaqli, iyadoo caqliga laga shaqaysiinayo. Wadaalikaasina binnadari fi ladila, waa in adilada la eego, wa istinbaadi maa shayna lala soo baxo yumkinu ay suurtagal tahay istinbaaduhu la soo bixitaankiisa oo min almacaarifi aqoonihiya, duuna mucaaradati alcaqli, iyadoon caqligaasina caaridayn oonu ka hor imanaynin, linaqli sharciyi, naqliga iyo dee markaa waxa la soo guuriyey ee kitaabka iyo sunnaha ah, wa itibaacihi iyo raacitaanka naqliga sharciga. Wa min ahami alkutubi fii dalik, kutubta ugu muhiimsan rigaarka Alkishaaf lizamakhshari. Wa yucaddu, waxaana markaa lagu tirinayaa umman litafsiir bira'yi, inuu isagu markaa asal u yahay atafsiir bira'yi, wa tafsiir albaydaawi, wa tafsiir alnasafi, wa tafsiir alqurtubi, wa tafsiir Ar-Raazi, wa tafsiir Abi Sacuud, wa tafsiir Abi Xayaan. Walaa budda, waxaana laga maarmaana, min alishaara ilaa ana baaba tafsiir, baabka fasiridda bira'yi lagu fasiraya, laysa maahani mutaaxan liljamiic, dhammaan mid u suurtagal ah ama u bannaan ma aha. Fa hunaaka shuruud wa dawaabit, halkaa waxaa ahaaday shuruud iyo dawaabid yejibu ay waajiba tawafuruhaa buuxsankeeda fi lmufasiri bira'yi, ka ra'yiga ku fasiraya. Wa hiya mutacalliqatun, waxay arrimahaasi la xidhiidhaan, biawsaafi wa manhaji ariiqatihi, sifooyinkiisa iyo manhajkiisa iyo dariiqadiisa. Tafsiirka afraad waxaa la yidhahdaa altafsiir bira'yi. Altafsiir bira'yina waxa weeye in aayaadka qur'aaniga lagu fasiro iyadoo caqliga la adeegsanayo, adiladana la eegayo, luqada iyo markaa Luqadii markaas iyo waxay markaa dalaalaadkeediiyo waxay tahay iyo culumtii kale iyadoo la adeegsanayo, iyadoo lagala soo baxayo wixii ay suurtagal tahay in lala soo baxo ee macaarif iyo aqoona. Waad arkaysaa intaasaa aayadooda marba dhinac la iska taagayo, la leeyahay macnahaasaa laga qaadanaya, macnahaasaa laga qaadanaya, taa ayay tusaysaa. Male taa iminka tafsiirka dee qur-aanka lagu fasiraya ama xadiidka lagu fasiraya ama aqwaalu saxaaba, waxaa laga yaabaa un markaas inay yacni kuu sheegaan un markaa macnaha iyo lafdiga waxa looga jeedo uun. Laakiin tafsiirkan markaa dee macnihii iyo maqaasidii iyo xikamkii iyo ujeeddooyinkii markaa u dhaadhacaya, iyadoo dee culumtaa kala gedisanaya luqada markaa la adeegsanayo, atafsiir bira'yi baa la odhanayaa. Iyadoo markaa dee ra'yigaa lagu fasirayana aan caqligaa la adeegsanaya aanu caaridaynin dee naqligaa sharciga ahee dee nusuusta kitaabka iyo sunnaha iyo raacitaankooda markaa aanu ka hor imanaynin. Kutubta markaa ugu muhiimsan ee arrintaa ka hadashaa waa kitaabka la Alkishaaf can xaqaa'iq qawaamid tanziil wa cuyuuni alaqaawiil fii wujuuhi ta'wiil. Waxaana alifay kitaabka Abilqaasim sheekha la idhaha Maxamuud binu Camar binu Axmed Jaarullaahi Zamakhshari, 538-dii ayay dhimashadiisu ahayd. Waana kitaabka dee asalka ama hooyada u ah atafsiir bira'yi. Fawaa'id luqawiya iyo xagga balaaqada iyo aad u fara badan ayaa ku sugan. Waana markaa kitaab dee matbuuc ahoo dabcadii hore iyo kuwan markaa iminka dambeba lagu daabacay. Laakiin tafsiirkiisa sheekh Muctasili buu ahayo, xagga muctasilada ayuu ula kacay. Saa daraaddeed baa waxaa la socdaa kitaabka loo dhahay Alinsaaf fima tadamanahu kishaabu min alictizaal, kitaab kaloo xaashiyoo la socda oo wax liyaaliya wixii markaa ahlu sunnaha uu ku khilaafay markaa halkaa ictisaalka uu tafsiirka la maray, isaguna tooshka markaa ku qabanaya oo tilmaamaya o halkaa halkiisibuu la kacay iska jira ayaa isaguna markaa la socdaa, oo uu leeyahay imaamka la dheh Naasirudiin Axmed bin Moxamed ibnu Munayir ama Muniir Aliskandari, oo 683-kii isagu dhimashadiisu ahayd. Tafsiirka labaadna waa tafsiir lbaydaawi. Tafsiir lbaydaawi waxaa la yidhahdaa isaga Anwaaru Tanziil wa Asraaru Ta'wiil baa la yidhaahdaa. Waxaana alifay sheekha qaadiga ahaayele Naasirudiin Albaydaawi, 685-tii ayay isagana dhimashadiisu ay ahayd. Kutubu tafsiirna kuwa ugu caansan ee markaa xagga aqwaasha ugu ururin badan ee xagga markaa qaadashada ugu sahlan ayuu ka mid yahay, cibaar ahaana ugu cad, iyadoo markaa talkhiis iyo iijaasna uu la socdo. Kutubta markaa ugu muhiimsan baana lagu tiriyaa atafsiir bira'yi. Markaa dee Zamakhshariga iyabuu markaa wax ka soo qaatay baa la yidhaahdaa. Tafsiirka saddexaad waa tafsiiru Nasafi, isagana waxaa la yidhaha Madaariku Tanziil wa Xaqaa'iqu Ta'wiil ayaa isagana la yidhaahdaa. Waxaana alifay Cabdilaahi binu Axmed binu Maxamuud Annasafi, sheekha la yidhaha baa isagana alifay. Kitaabkaasina waa kitaab mukhtasarahoo mufiida. Tafsiirka Baydaawiya kishaafkaas ayuu isagana ka soo ikhtisaariyey. Hadda hal mujalladna waa lagu daabacay, laba mujalladna waa ku daabacan yihi, saddex mujalladoo faakhirana hadda waa ku daabacan yahi, isaguna waa mutadaawalo, tarkiibka aad buu ugu wanaagsan yahay iyo xagga carabiya, laakiin waa Xanafi isagana, axkaamtiisu waxa weeye halkaa madhabka Xanafiyada ayuunbay markaa ku salaysan tahay. Waxaa ku yimi markaa tafsiiru Qurdubi ayaa ku yimi. Waxaa la aljaamic liaxkaami alqur'aan waalmubayin lima tadamana min asunati wa axkaami alfurqaan ayaa la yidhaahdaa. Isagana waxaa alifay imaamka Abi Cabdillaahi Maxamed bin Axmed Alansaari Alqurtubi, 671-kii ayay isagana dhimashadiisu ay ahayd. Waana tafsiir markaa aayaadka qur'aanka markaa fasira, laakiin suuro shaamila markaa aayaadka axkaamta ayuu aada uga hadlaa. Runtiina waxaa kitaabkaa culaysiyey alfiqu lmaaliki. Waxaad soconaysaa un markaad dee aayaatulaxkaamka uu ka warramayo kitaab markaa fiqigii maalikiyada ah ayuunbaad markaa aad akhriyaysaa baad sodhanaysaa. Wuxuu aada ugu culaysiyey kitaabka waxa weeye fiqiga maalikiyada. Tafsiirkiisa inta tafsiirkana waxaad odhanaysaa Fatxulqadiirkan Shawkaani isagunbuu soo qaatay baad soconaysaa. Haddaad cibaarada Qurdubi adeegto, cibaarada Fatxulqadiirkana aad soo qaato, wuxu dhexeeyaaba ma jiro. Isagunbuu markaa sheekhu soo guuriyey.
Laakiin waa kitaab aada u muhiim ah, waana kutub yani aayaat alaxkaamka marka madaahibta laga hadlaya xagga maalikiyada. Markaa taas ayaanu aad iyo laxaad ugu culaysiiyey. Tafsiirka shanaad waa tafsiir lkabiir ayaa la yidhaahdaa, ow mafaatixu lgayb baa la yidhaahdaa. Tafsiirka markaa Raazi, anu tafsiir Raazi, waxaa alifay Sheekh Abi Cabdillaahi Moxamed bin Cumar bin Xasan bin Xusein bin Cali Alraazi, Fakhrudiin Alraazi baa la yidhaha. 606dii ayay markaa dhimashadiisu ahayd. Waana kutubu tafsiir bira'yi, waa kutubada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Laakiin in fara badan buu markaa culumta caqligaah iyo culumta falakigaah iyo cilmulkalaamka iyo ayuu in badan markaa dhex qaaday. Markaasaaba waxaa la yidhi xawaa kula shayin ila tafsiir. Sheekhu wax walba kitaabkiisa waa geliyay, tafsiirkii muse ilaawey, tafsiirkii uu socdayba waa ilaaweyoo wax kalunbuu dhex qaaday. Markaa xawaa kula shayin ila tafsiir bay yidhahdeen. Inkastoo Subki oo markaa difaacaya yuu yidhi waxa wanaagsan in la yidhaahdo ina fiihi maca tafsiiri kul shay, in la yidhaahdo waxa ku sugan wax kasta tafsiirka, yani tafsiirka la jirkiisa wax kalaba wax lo kastaba way la socdaan. Halkay qolada kale hadeena yar naqdinaysay xawaa kula shayin ila tafsiir, wax walba wuu koobay tafsiirkii mooye, tafsiirkii buu ilaaway bay yidhahdeen. Ka lixaadda waa tafsiir Abi Sacuud, waa Irshaad alcaqli saliim ilaa mazaaya alkitaabi alkariim baa la yidhaahdaa. Isagana Abi Sacuud Maxamed bin Moxamed bin Musab Alcimaadi 982kii ayuu isaguna dhintay. Marka waa kutubta tafsiirka kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Inta badan balaaqada qur'aanka ayuu aada uga hadlayo si aan cidina markaas uga horraynin. Markaa tafaasiirta Baydaawi iyo Kishaafka iyo ayuu cuskadaa isaguna. Tafsiirka markaa toddobaad waa tafsiir Abilxayaan, Albaxru lmuxiit baa la yidhaahdaa isagana. Abilxayaan Maxamed binu Yuusuf Ashayri ibn Xayaan Alandalusi ayaa isagana alifo, 745kii ayay isagana dhimashadiisu ay ahayd. Waana kutubu tafsiiriga kuwa ugu muhiimsan, waana marjica maraajicda ugu fiican qofkii doonaya wujuuhda icraabta iyo xagga naxwada ee alfaadda qur-aanka iyo masaa'isha naxwigaah daqiiqa qofka doonaya, waa kitaabka u raajica halkaasi. Qofka markaa tafaasiirtaa dee doonaya ama tafsiir markaa doonaya inuu markaa tafaasiirtaa ka soo qaataa, dee waxaa jira kutub markaa laga qoray oo tafsiirka un markaa ka hadlaya, atafsiir walmufasiruun, sida tafsiirka labada mujallada ee markaa dee uu qoray Sheekha Dahabi la yidhaahdaa. Markaa anigu isagoo laba mujallada baan haya, kolley imikana markaan la hagaajiyeyna kolley waa laga yaabaa in saddex dabcadood iyo wax ka badan laga dhigay, oo dabcaduhu markaa qaarna anigu isagoo laba abaan hayaa, qaarna markaa way badiyaan kutubta oo kitaab afar mujalladaha ayay ka dhigayaan. Markaa iminka Futuuxaat Ilaahiya oo kale oo afar mujalladaha 14 isagoo ku daawacan baan hadda hayaa. Marka mararka qaarkoodna way fidiyaanoo way balaan, mararka qaarkoodna way ururiyaan, oo waxaad arkaysaa Fatxulqadiirkoo hal mujalad laga dhigay, Baqawigoo hal mujalad laga dhigay, isagoo haddana la fidiyeyna waad arkaysaa. Halkaa waxaynu markaa kaga baxnay tafsiirka iyo noocyaalkiisii. Halkan waxaynu insha Allahu tacaala iyadana ka gudagalaynaa mabxadkeenna markaa sideedada mabaaxisa ugu muhiimsan ka midi oo noqonayaa almaki waalmadani ayuu noqonayaa. Markaa qaybtaasi dariskeenna dambe ayaynu noqonaysaa, dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto. Wallahu aclam.